Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Garowe ayaa maanta mar kale u fadhiisatay dhageysiga dacwadda ku saabsan dhoofinta dhirta bahquwaaxeedka oo waayadan ka taagneed gobolka Nugaal. Shakhsi ku eedeysan dhoofinta dhir quwaaxeedka ayaa la hor keenay maxkamadda, iyadoo sidoo kale xeeraalintu ay waaran u jartay mas-uuliyiin Soomaaliya oo ku eedeysan dhoofinta dhirta bahquwaaxeedka.
Eedeysanaha waxaa la soo qabtay taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii saddexaad 22-dii 11-kii iyo 54 abbaaro, waxaana lagu qabtay isagoo tubkujoog fakad ah magaalada Qardho. Liibaan iyo tiimkii uu la shaqaynayay in ay dalka u yimaadeen in ay jaraan, dhoofiyaan dhir cayiman, hebel iyo hebel iyo hebel la yidhaahdo. Dhirtaa magacyadeeda isagaa sheegay: Qaroon, Kabraro, Bacaroor, Carmo iyo Ciin. Afkiisa isagaa ka sheegay. Waa konfensiyoone garsooro hortiisa laga qoray, maaha mid hay-adda baaristuna. Intaasoo geed baan u imi inaan jarno, dhoofinno, lacag ku soo qaadanay. Mar 15 buu sheegay, mar 70 buu sheegay. Lacagta laga daabacay moobilka oo uu bixiyey oo uu dadka siiyey 70,000 bay gaaraysaa. 70,000 wax yar baa ka dhiman. Waxaad sheegtay maxkamadda garsooraha hortiisa ka sheegtay dhirtaas inaad xataa dhoofisay oo ay kuu, maxaan ku yidhahdaa, kuu sahleen kontaroolada ay kula dhaafiyeen mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo magacyadooda aad sheegtay, one iyo two aad tiri. Ayraboorka Garowe inay ka dhuftay dhirtaas baad sheegtay.
Liibaan ka dhan ah, laakiin eedaas waxaa hakiyey, sida uu sheegay muwakalkayga, wasaaradda oo xilligaas ku khasbaysay extortion wax la yidhahdo, baad inay ka qaadaan ninkan.
Halkaa ku celi, waxaa tiri Liibaan Isikood markii la sii daayey isagoo eedi ka taallo.
Haa. Haa. Isagoo eedi ka taallo oo anigu 8 saac oo dirnimo xafiiska xilaalintaanimi, qareenku yimi, gabar kale, afar qofood baan nahay. Xilaalinta shakhsi ka mid baacsida waa joogay, eediisii baa taal buu yidhi, bari baana maxkamadda hor keenaya. Markaan laabtana waxa la waa la sii daay.
Cali Food oo xafiiska xeeroorinta ku soo eedeysay xaalufin deegaan iyo khalkhalgelin amni, waxaan kaga jawaabaynaa sida tan. Iyo nin ajnabi ah baa la wada qabtay. Xeeroorinta isaga hadda sheegay, waxaan rabnaa in la helo, naloo weydiiyo xeeroorinta, xafiiska xeeroorinta, ninka ajnabiga ah meesha ku dambeeyey iyo dad kale, afarta kale ee tuumanayaasha uu sheegayo xeerooryuhu. Taas waa uga fadhinaa jawaabta, maxkamadda rabnaa inay noo weydiiso xeerooyaha laftigiisa. Okay, wasaaradda deegaanku waxay xaq u lahayd inay ogolaato ama diiddo bay xaq u lahayd. Horta wasaaradda deegaanku haddii ninkan uu keenay profilkii kambanigiisa, hadduu keenay warqaddii diiwaangelinta ee registrationka ee wasaaradda ganacsiga, hadduu u keenay profilkiisii oo dhammaystiran, waxaa la rabay inay diiddo oo tiraahdo dhirtaas kama ganacsan kartid, mana beeri kartid. Wuu sii beeri ma sii jarayn, xaalufinna maaha. Eedda xeeroorinta waa xaalufin. Xaalufin waxaa loo yaqaanaa dhul la gubay ama wixii dhan laga dhameeyey, wax yar dhowr geed oo sambala bay ahaayeen. Waxaas wasaaradda aan u dirto waxay tii bal adiga noo keen waxa rabtid inaad samaysay iyo geedaha rabtid inaad wax ka samaysay, siduu noo sheegay mowqifkeegu.
Laba wasiir, laba agaasime iyo saddex qof oo shacab ayaa maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Garowe ay maanta u jartay waaran soo xidhisa, kuwaas oo loo haysto eedah dhoofinta dhirta geed quwaaxeedka ee deegaanada Puntland. Labada wasiir oo aan la magacaabin waxaa la sheegay in xasaanada laga qaadi doono, kolkaasna maxkamadda la horkeeni doono.
In la soo qabto, inay soo baaraaniin, sharcigana hor keenaan Cabdisamad Maxamuud Maxamed Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga dowladda Puntland. Ninkaas sharciga la hor keeno. Labo, Cabdiraxmaan Salaad Jawle. Saddex, Liibaan Maxamed Faarax Bare, agaasime ka tirsan wasaaradda deegaanka. Afar, Naciimo Jaamac Cumar Jaqalood. Shan, Cabdinaasir Abshir Gaayir. Xeer ilaalinta taliyahaas waxaa la amrayaa in uu soo qabto. Xeer ilaalinta iyo CID duna ay galkooda iyo gungaarkoodana ay la wadaagto maxkamadda. Sidoo kale labada mas-uul ee kale ee xasaanadda leh in loo maro iyagana procedureka xasaanadda ka qaadista loo maro. Kiiskana Fadhigiisa kale insha Allahu maxkamadda ayaa soo sheegaysa. Saas buu fadhigan inoogu xiran yahay.
Hore ayaa sidoo kale iyana ka mid ah dadka loo haysto dhoofinta dhirta bahquwaaxeedka. Maxkamadayntan ayaa imaanaysa laamaha ammaanka ee Puntland ay qaar ka mid a magaalooyinka Puntland kusoo qabqabteen dad wata dhirta bahquwaaxeedka oo kartoomaysan, iyadoo lagu qabtay qaar ka mid a kantaroolada magaalooyinka Puntland. Mahad Cabdikaafi Axmed, telefishinka MMTV.